Munaasabadan oo lagu qabtay saldhigga booliska Caabudwaaq oo shaqada kula wareegaya taliyaha cusub ee saldhigga booliska Nuur Cilmi Maxamed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug, taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug, taliyaha booliska Galgaduud, taliya ku-xigeenka saldhigga booliska Caabudwaaq, xubno ka tirsan guddiga xasilinta degmada Caabudwaaq iyo ciidamada booliska Caabudwaaq. Waxaana ujeedka munaasabadan u ahaa isbarasho ciidan booliska iyo taliyaha cusub ee maadaama horey saldhigga shaqadiisa uu horay u waday taliya ku-xigeenka booliska Bilaal Xasan, oo mas-uuliyiintii ka hadashay ku ammaanay waxqabadkii muuqda uu ka qabtay saldhigga booliska iyo degmada amnigeeda. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda.
Wadajir iyo isku duubni aan u adeegi doonnaa saraakiishannadan aan u soo dhoweynaynaa ulana shaqaynaynaa. Intaa ma isla oggollahay? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska Caabudwaaq Bilaal Xasan Cali iyo taliyaha cusub ee booliska Caabudwaaq Nuur Cilmi Maxamed ayaa sidan ka sheegay goobtii.
Shaqadii meesha aan ka bilaabay oon soo gaarsiiyey uu ula wareegi doono taliyihii saldhigga degmada Caabudwaaq, intaan in ka dheeri ah uu si buuxda ugu soo siyaadin doono hadafkii aan ku ballansaneen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan oga soo ambabaxnay inaan shaqo u istaagno habeen iyo maalin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maantay aan soo gaaro saldhiggii sida gaarka ii quseeyey oo ay hor feelsan yihiin ciidankii saldhigga degmada Caabudwaaq oo isugu jira qaybtii dambe ee cusbeeda la qarameeyey iyo qaybtii hore ee hore uga shaqayn jirtay. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan la wareego xilkaas. Ka boliis ahaan waxaana laga rabaa inaan u gargaarno shacabka, maahane wax dhib oon geysanaa inaysan jirin.
Taliyaha qaybta booliska Galgaduud Axmed Maxamed Raaga Dhagaweyne iyo xubnaha ka tirsan guddiga xasilinta degmada Caabudwaaq oo kaalin muuqato ka qaatay nabadgelyada degmada ayaa sheegay in degmadu ay ku tilaabsatay horumar dhanka amniga ah.
Taliya xigeenka oo runtii sidaan in la ammaano ay aad u mudan tahay 100%, in maanta laga bilaabo qofkii askarigii qaad cunayo la arko uu ruqsan yahay. Taasaa taliyaashuun ka ilaaween. Booliisku bulshadu ku dhex jiraa, bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqayso booliska.
Caabudwaaq waxaan inii sheegayaa saddexdaa nin shifti yar kuma bixin, wakhti yar kuma bixin in la helo oo saakay jenaraaladii iyo guddoomiyaalkii iyo degmadii, maamulkii degmadoo dhan ay ku hortaagan yihiin, in ku garab taagan yihiin inay shaqadii ku wareejiyaan. Waxaa marka laydinka rabaa, Bilaal intuu joogay waad ogeydeen waxa qabsoomay, shaqadii la bilaabay iyo hannaanka dowlo inaan la lumin lana khasaarin.
Waxaan soo jeedinayaa marka saddexdan sargaal oo dhibaatada noocaasa loo soo maray in ay noqdaan saddexdii sargaal ee magaaladan ku habboonayd baan aaminsannahay. Waxaan aad u jecelnahay marka inaad la shaqaysaan.
Ugu dambeynta ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan iyo wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamed.
Oon ka shaqayn doono intiina bila xuquuqda xuquuqdooda sidii lagu heli lahaa si deg dega inaan ka shaqayno oo aan kala shaqeeyo taliyaha haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan saraakiishiinna.
In saraakiil aqoontan leh ay la wareegaan xilkii saldhigga degmada Caabudwaaq. Bilaal, aad baa ugu mahadsan tahay. Qof kasta oo shaqo qaran qabtaano wixii uu qabta waana la sheegaya, mudnaanteedana wuu helayaa. Nuur, taliyaha saldhigga, intaa Bilaal qabtay in ka badan ayuu ku soo kordhin doonaa. Annaguna waa idinla shaqaynaynaa.
Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom iyo adeegga dirista fariin wadareedyada ee Dhambaal. Dhambaal wuxuu macaamiisha u sahlayaa inay hal mar boqolaal qof fariimo wargelin ah u diri karaan. Si gaar ah wuxuu adeeggani u anfacayaa shirkadaha waaweyn, dowladda, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, jaamacadaha iyo iskuullada. Si aad uga mid noqotid macaamiisha isticmaala adeegga Dhambaal, booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Golis Telecom, buuxi foomka isdiiwaangelinta ee adeegga Dhambaal, kadibna hel IP address, user ID iyo password khaas ah oo kuu sahlaya inaad isticmaashid adeegga Dhambaal. Si aad u isticmaashid adeegga Dhambaal, fadlan macmiil raac tilmaamaha soo socda. Soo kici browserka aad internetka ka gashid, khaanadda ciwaanka ku qor IP addresskaaga, geli sumadaada user ID, sii raaci tirasiraadkaaga password, dabadeed guji login. Waxaa kuu soo bixi doonta wajahadda hore ee adeegga Dhambaal. Guji halka ay ku qoran tahay bulk SMS, sii taabo Send Quick SMS, geli lambarrada aad doonaysid inaad dhambaalka u dirtid, qor farriintaada, ugu dambayntana taabo batanka ay ku qoran tahay Send. Faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan adeegga Dhambaal, wac 121 oo ah xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.